Take it easy. All I'm saying waxaa waaye, move on. Ilmaha aabahood looma diidi karo. That's my principle. Hadday ku dhibayso, soo qabso, waa wada hadlaynaa ani adiga. Ah. Fahmino? Ilmaha aabahood ha u diidin. You have no point at all. Ah, Amiir Cabir ma sameyn waxaan. No, no, this is not his graphic. No, waxaan AI sameeyey. Fahamtay? Ilmaha aabihiis looma diidi karo. Khalaas, ma dhibayso? Qofkay dhibayso soo qabso, waa wada hadlaynaa ani adiga. Come over, soo qabso. You have a point, come over. Other than that, my message is aabbaho looma diidi karo ilmo. Fahamtay? Aniga adi makula hadlaaya, Amiira, shaqo yeelaya, orod shaqo yeelo. Get the fuck out of here. I don't know waxaa noo kaa dhigay, muxuu ahaay, first wax noo kaa dhigay follow ma naqaano horta, naga tag. Get out of here. Naga tag. You are freaking toxic. I don't need you here. Haddaa wax isku haysa soo qabsano, soo qabso mic. Haddaa wax isku haysa kalena iskaga tag meesha. Meesha looma baahna mogtahay nix nix. Anma adi personal aan kula hadlay ani. No, I didn't. Ani wax oo waxaan ka hadlay in general. See that picture? I said aabba ilma looma diidi karo. Haddaa aabba ilmu diidi, soo qabso, wada hadlayna ani adiga. Let's debate. Let's debate. Haddaa aabba ilmu diidaysid, soo qabso. Haddaa aabba ilmo gashaana, aniga adi isku meel aan joognaa anigadi. We are same. Yes, aniga adi isku mid aan nahay. My message ani waxaa waaye nothing but aabba ilma looma diidi karo. Period. Ilma aad gadaal gasho karti ma jiraan. Adiga mas'uuliyaddaada ma ahan ilmaha. It's for aabbo. Okay? Iyo ku dhibnani. That's his mas'uuliyadiisa. That's his responsibility. Maalinta aad xoogtid, aad boobtid, aad macnaha afgembisid, ha ooynin waxay ka imaado. Simple as that. Simple as that. Yaysa ku dhibin. After 20 years, wiilka aabiis way ishelayaan. After 15 years, way ishelayaan. Then cashiraa ku yaallo adiga. Ha oyni hadhow. That's all. Messagekay wuxuu yahay, yaa iskale mas'uuliyaddan? Ma ninkaasaa iskale mase gabaraa iskale? Ninkaasaa iskale. Ha cadaabnaado, ha rarnaado, ha waxaas dhan asaa laga rabaa. Hadduu qabo waayo lagu cadaabaa. Ilaahay asoo u dirsaday ka har. Gaal iyo muslimba waxay isku raacsan yihiin mas'uuliyadda ninkaasaa iska leh. Meel ay ku taallo gabaraa iska leh ma jirto. Soo qabo hadday taallo, kaale ii sheeg, waa kaa dhegeysanaa. Hadday meelay ku taallo mas'uuliyad caruur iyo guri iyo reer hooyaa iskale, ii keen, waa kaa dhegeysanaa. Wiilkan iyo gabadhan iyo ku abtirsadaan. Adi may kugu abtirsadaan? No, asay ku abtirsadaan. Maalintuu 20 soo galaatay shan, qabiilkii aa imaanaya, waxay leeyihiin keen duuga keenaa leeyahay abti, insurance keenaa leeyahay, gargarka keenaa leeyahay, gargarka keenaa leeyahay saaxiib. Qabiilkii aa imaanaya, maxaa dhihi doontaa? War qabiilow, aniga wiilka anaa soo korsaday, maxaa waay adinka? Ani ma aabihiisa arkay aniga, see wax ii weydiinaysa? Maa leedahay? Yaa wax ku weydiiyay adiga? Nobody ask you anything. Wiilkan qabiilkaa u imaanaya, waxay leeyihiin keen gargarka, keen qaaraankaa leeyahay saaxib, dooga duuga keenaa leeyahay, soo boodaa leeyahay saaxib. Qabiilki waa qabiilki, aabbihii maaha, qabiilkii. Intee kale qabiilkii yaa tirsan wey, ninka waa tirsan yahay. Afartan wiil ahaysi iyo shantan wiil ahaysi iyo toddobada wiil ahaysi ragay u xisaabsan yihiin. You crazy. Waa sheekaynaysaa wallahi, meel cidlaha ku dhimanaysaa, nafta kaaga dhacaysaa, markaasaa dhowna oyni. Iska dhaaf. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Iska dhaaf, iska dhiib ilmahan. Aabbihii u ogolow inuu arko, inuu la hadlo u ogolow, inay maaragtay ay xiriiraan u ogolow. Attitude-kaaga iyo macnaha iigadaada gadaal geey.
Fahamti? Sabar, move on, move on, move on, move on means hore u soco, gadaal soo fiirini. Xarigaas waa go'ay, xariga kugu xiraa, xariga waa go'ay, khalaas. Laakiin ilmaha for life, ilaa ay ka dhintaan ama aabbuhu uu dhinto, xarigaas waa xiraana, xarigaas waa xiraana, laakiin kaaga waa go'ay. Move on, nolol samayso, iska dhaaf. Ilmihii markii laga hadlaba adigaa soo baxayaba. Maxaa lagu arkaa adiga? Adiga ilmaha gadaashooda tag, ilmaha soo hormaraan, ilmaha la arko, adiga yaan lagu arkin, gadaal joog, adiga gadaal joog, laakiin adigaa soo hormaraya. Ninka waa cararaa marka mar meeshaan iyo ilmo lama tegi karo leeyahay, naagtiyaa taagan. Waay u ogolow iyaga inay is arkaan, iyaga inay wada hadlaan u ogolow. Taleefinka way ku dhex jirtaa, way ku dhex jirtaa. Ilmihiyaa la hadlaysaa, ismaagaysaa, dhexday ka jirtaa, waa dhegaysanaysaa. Ilmahaagii oo la hadlaysa dhegaysanaysaa. Why is stupid mentally? Ma adiga problem qabtaa? Ilmahaagii aabii wada hadlaya maa dhexda geliya, taleefonka dhegaysanay? Why? Maya, wuxuu sheegaya inaa ogaadaan rabaa inuu diraa in kale. Yaa maxaa lagaga diraa? Adaaba haaye ilmahe, yaa kugu haysto? Ka dhex bax ilmaha iyo aabbaha. Heerkaas maa mare taleefonkii maa ilmaha ka dhegaysanay? Do you think canuga aad dhegaysanaysid aabbihiisu asoo la hadlaayo muxuu adiga kugu arkaa? Of course hadda makula hadlaayo, sababtoo ruufkiisu ruufkaadu ku jiraa. He's smart, he knows when to talk. Wuu ku sugayaa maalintii, laakiin ee timaada maalintaas, hey, macnaha maarata weylak hooggaagi waaye, hooggaagi waaye. Maalinta ay timaado, maalintaas, maalintay timaado, hooggaagi waaye. That's waxa dhacay maalin walba ay dhacday waxaan sheegayo. Ha, Allah, markaan soo koriyo iga tegay. Allah, come on, maxaa soo koris? Maxaa qabatay? Maxaa xisaabtanay? Maxaa qabatay? Did you go for work actually? Did you do for 8 hours of shift? I don't think so. How many of you? How many of you did that? How many of you did that? Tell me. 1%, 5%, 10, 15%, 20? That's too much. 8 hours of work. Samayn kartaa? Oo extra 4 hours ma ku diri kartaa oo macnaha maaragtay overtime 12 hours, 10 hours a day ma samayn kartaa? 5 days a week ma samayn kartaa? I doubt. I doubt. For fact, I doubt. Because maba lagugu talagelin ba. Anoo kuu sheegay, ninkaasaa loogu talagalay waxaan. Ninkaana cadaabtaan loogu talagalay. Cadaabtaas adiga maba lagugu talagelin. Adiga leen qabo waa lagugu talagalay. Ma diiday, ma soo tuurtay? Kusoo dhawow cadaabta marka. Kusoo dhawow, kusoo dhawow cadaabtan, kusoo dhawow. Tan qabsa adiga. Tan la wareeg adiga. Ha, qaado. La wareeg. Marka arka waxaa ka hesho. Aan aragna waxaa ka hesho. Oh, meeshaan saf dheer lagu jiraa. Intaan hadal ma hayso. I hope so.
السلام عليكم.
Ayaan hay. Ayaan hay.
Alxamdulilah, saata.
Hello, maxaa ku haya? Maxaa ku darsanaya?
Waray ahaya. Hadda ama xanaaqdaa i tuurtaa.
Koraa saaran tahay.
Ah, hay tuurin hana loogu.
Inaad soo qabsan mas og tahay?
Waa ogahay inaan soo qabsaday.
Hello.
Inaan soo qabsaday waa ogahay, may maqashaa?
Ha, hadda xoogaa kuma codka ma dheeree kartaa?
Haye, kor aan dheereynayaay.
Okay, soco. Soo dhawow.
Aya ahay ama i tuurtaa dee.
Aniga?
Ah.
Waraa, noo duuba, noo duuba. Ku soco baayo. Kaamirona kuwa siyaa lagu oyaa. Hadda hadhow mii sheegana ay dhihin.
Okay, thank you. Firi.
YouTube aa lagu geynaa, Facebook aa lagu geynaa. Haddaba waa kuu sheegaa meeshaan wax oo general ee ka hadal, wax adig ku saabsanaa ka hadli. Personal dhana ka hadli. Sababtoo ah kaamirooyin sagaal kaamira meeshaan taalo.
Fiiri, general u hadlaya, waxaa tiri ilmaha aabahood looma diidi karo.
General
Ha, ilmaha aabahood looma diidi karaa tiri, right?
Ani waxaan dhahay waa ogahay, adiga waxaa kaa liiska hadal.
Okay, if the father is maaragtay uu yahay
If
Hadda dhegeysahay, allow me inaan hadlo, brother. Ilaah ku xifdiya. Let me talk.
Go ahead.
Okay.
Okay, go ahead.
Aabaha hadduu irresponsible yahay, all fathers, qof walba ma aragtay, a father wuu noqon karaa. Waa qof special ahaa dad noqdo, ma fahantay? Nin sodohday caynaayo, ilmihiisa ayeedood caynaayo, habaryartay caynaayo, ee hooyadii caynaayo, ilmihii maad aragtaa halkaas intuu usoo fariisto ree abtigood caynaayo, gabadhii ilmaha u dhashay caynaayo, ma fahmaysaa? Maxaa loogu diidi waayo? Nin shaqadii uu shaqaynayo uga fariisanayo inuu taxi koro ama maaragtay 1099 Maraykanka uu kaga shaqaysto oo ilmihiisi cash uu qaryo ka dooranayo sida hooyadii ugu dhibtooto, of course waa loo diidaya, hoostaana ilmihii laga gashanaya. Sburan bas aaba ilmo dhala kaliya waay. That's not a dad. What kind of father is it loo ogolaada intuu soo fariisto social media ayeydii caynaayo oo habaryarta caynaayo oo wal ciyaadu billaah hooyada ilmihii u dhashay caynaayo? Aa loo ogolaadaa ilma miyaa kaasoo kale? Maa runta isku sheegno? Soomaali haddaan nahnay, runta iskuma sheegno. Aabba ilma in loo diido hadduu fiican yahay, absolutely waa wax xun, waa wax aan wanaagsanayn. Hooyadana ayaday dib ugu soo noqonaysaa. Laakiin aabbihii akhlaaq aan lahayn oo aadaab aan lahayn oo diinta lima taquuluuna maa laa tafcaluun ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaab afalaa tacqiluun oo kama qaala Allah ku dhaqmaayo oo qowlkiisii iyo ficilkiisii kala duwan yahay, sidee ilmo loogu ogolaadaa? Ma ina la ilmihii inuu baraan rabnaa inuu sodohdiis ama ex sodoh iyo ex dumaasho inuu caayaan ilmihii ugu fasaxnaa? Haddaan hooyo ahay, min ilmaha iga dhalayna uu noocaasoo kale yahay oo uu sodohdii waa sodoh u ahayd ama ex mother in lawdiisa uu aflagaadaynayo, sister in lawdiisii uu aflagaaday. No, I didn't finish yet, brother. I didn't finish yet.
No, waxay jooji, you keep repeating yourself. You repeating yourself. Stop.
Heatka you gaarin.
Stop.
Heatka you gaarin.
Stop. Listen.
Hay.
Aniga hiidkaaga ma maxaa naga dhexeeya adigi?
Adaa i dhibsanoy, waa soo qabsatay, maxaa ii diiday hadda inaan ahlo?
War aniga kuma soo qabsan, naga tag. Maxaa ku soo qabsanay? Inta kaa soo qabsaday aniga? Inta kaa soo qabsaday? Adaa soo qabsaday meeshaan. Anaa ku soo qabsaday. War yimi hiidkii ku soo gaaray, aniga maxaa naga dhexeeya? Adaa soo qabsaday meeshaan, aniga waxaan kaa soo qabtay, gastigan kaa soo qabtay, adaa gacanta soo taagtay. Maxaa kaa qaldan adi? So don't repeat yourself. Use your brain. You keep repeating yourself. Same information baa soo celcelinaysaa. Hooyaasaan la yiri, ayayaasaan la yiri, kanaa la yiri. You keep repeating yourself. Say one time and move on. Waxaa sheegi lahayd waa sheegtay, wax kale ma haysid, ha soo celcelinin. Maxaa dhacay? Ani ma lecture ma aqrinaya, ani lecture ma igu timi anigi. Bax qol soo furo. Or dadka u lecture gareey. Ani ii lecture gareey maan ku dhahay. Comment baxso, su'aal weydii, that's all. Laakiin ani ha ii lecture gareyni. Then don't repeat yourself. Midda kale, ani adiga mic iskuma haysano ani adiga. Qolka anigu ii furan yahay, inaa ixtiraamto waaye, waa inaa maaragtay aniga aan kadaan jooji ku dhawanaa joojiso waaye. Sababto anaa ii tin marti ay tahay. Anima qolka igu abuse gareyne oo i leedahay maaragtay macnaha heat u gaarin, heatka adiga gaarsiin karta maxaa waa adig? Who are you? Marka heat gaarsiinaysa aniga maxaa naga dhexeeya adiga? Ma naagtan qabaa tahay adiga? Mase naagtan furaa tahay? What do you mean heatkii u gaarin? Haddaaba attitude leedahay, heatkii u gaarin lagu lahaa. Aniga kuma soo qaban. Adaa gacanta soo taagtay. Haddaan shacbigaas dhexdiisa 100 qofooda aan hebelow iyo heblaay kaalay aan kula hadlay aan ku dhaho, anaa kaa gardaran. Laakiin qofka soo galay gastiga adiga waaye. Oo aan dhahay hadal maa ku hayo. Saan ku dhahay maqlay dad badanaa hadal haya soo galay meeshaan aan dhahay. Oo aan soo qabta hadal idiin soo qabanaya. Ma waa markaa shan ku soo qabanaya aniga. Then you don't repeat yourself. Just information kaaga sheeg. Jaanis aan ku siiyey aniga. Waxaa tiri nin xun oo sododiis caynaayo, dumaashidiis caynaayo, caytamaayo, akhlaaq lahayn. Qayr, okay. Kaas ilmo waa u diidaa tiri. Okay? Kaas ilmo waa loo diidaa tiri. Fine. Waa soo gudbisay mawduuca, wax kale ma ku harin. Anaa ka jawaabaya marka. Waa inaa aamustaa marka jaaniska siisaa. Father is a father. Adiga hebeluu caayey iyo anuu i caayey iyo anuu i neceb yahay, that's freaky excuse.
Freaky excuse waaye, waa excuse-ka ugu yar oo ay samaystaan waaye. Wax kaa yeelayaan ma leh. There is no way aa ilmuhu diidi kartid. Dadkuu caayay ilmaha maaha, wuxuu caayay waa dad waaweyn, way iscaay karaan dii rabaan. I don't care, I only care the children. Ilmahan adiga aa u sameynaysa all of this excuse, no way. Waxaana qaladkaa iska leh ninka jaaniskaas idin siiyey. Waryaa, fight waxa noocan oo kalea ilmaha ka qaad. Xaq baad u leedahay accesska ilmahaaga. If any one of you oona arrintaa ay haysto ogeyn, contact me, anaa kuu sheegayo. Ilmahaaga xaqaa u leedahay 3 days, 4 days, 2 days, as long aa u baahan tahay adiga inaad hesho. Haddii kalena, hadday toxic tahana, ka wada wareeji, sababtoo ilmaba hay kartaba. Ka wada qaad, guri weyn soo qaado, ka wada qaad ilmahaaga, haysa adiga. Iyada waxaa siinaysaa visit iyo access. Iyada laba berisi ha qaadato, maalin si ha aragto, access iyada. Okay,